War adoo gob iska dhig leh gun ma noqotay? Waa xaaladda hadda haysata saaxiibkay King CK, baraha bulshada oo dhanna la hadalhayo. Hambalyadii uu u diray xaaskiisii hore Manaal Beeldaajo waxay dhalisay hadalhayn aad iyo aad baraha bulshada saameyn weyn ku yeelatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe the channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba garab istaaggiina joogtada. Sida caadi dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doona xaaladii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo hadalhayntii ka dhalatay hambalyadii uu diray saaxiibkii King CK. Waxaa rabaa dhowr qodob in aan arrintaasi aan ka taataabto oo aan ka hadlo oo baraha bulshada ay aad iyo aad maanta loo hadalhayay ilaa iyo weliba xalay ay sheekadaasi soo bilaabatay. Sidaa ognahay ama aa ogtihiinba, waxaa gabar ugu dhalatay dalka Austria Manaal Beeldaaje iyo Shiino Culey, oo inta badan laysku xaman jiray, walow ay idafiri jireen oo ay inkiri jireen. Manaalna maray wareysi bixisay hadda ka hor ay siisay Saxaaf Maxamed Siciid Saxaaf adna ninkeed, waxay qiratay in abti uu u yahay, weliba abti labaad oo laxmi ah. Inta badanna abti Xabiibi ayaa baraha bulshada reerkaasi loogu yaqaanay. King CKna waxay ahayd Manaal xaaskiisii hore ee ay kala tageen, weliba ayagoo muddo yar oo gaaban qaba. Dadka muddada yar gaaban isqabay furiinkooda saameyn ayuu yeeshay, maadaama arooskooda waa aroos cusub. Ilaa iyo hadda sirta ka dambeysay in reerkaasi si fudud ku kala tagaanna dadka ilaa iyo hadda way raadinayaan, balse weli wax war oo arrintaa oo xaqiiqo ah lama hayo in CK gabadhaasi ay iskhilaafeen iyo inay si wanaagsan u kala tageen. Labadaba wax waraa lagama hayo. Laakiin si kasta ahaato, CK iyo Manaal way kala tageen. Kadib Shiino Culey ayay raacday, ayadoo weliba cuddada u dhammaanin, ayadoo cuddada u dhammaanina Shiine raacday. Abti Xabiibi Shiinihii CK arrintoodii cirkay gashay, dagaal dhinacyo badan taabanaya, Nimca Culey iyo balaayo waalis meeshii waxaa ka dhacay, dagaal leysku riiqmay. Marka hadda ma ku habbooneed in King CK uu hambalyo diro? Marka ilan hambalyadu waxaa loo diraa qof kaa mudan. Shiine iyo Manaal CK ma ka mudnaayeen inay hambalyo uu horta u diro? Haddii horta uu hambalyo diraayana, ma ku habbooneed inuu jamciyo CK, maadaama uu Shiinana yaqaano, Manaalna xaaskiisa hore ahayd, inuu labadaba intuu isku qabto dhaho Manaal iyo Shiine oo gabar ugu dhalatay saas, mise in Manaal keligeed uu hambalyeeyay ayay arrintai ahayd? Horta CK nimco kastay dhahdaa Soomaalida, horta nusqaanteeday leedahay. CK waa wiil hadda Ilaahay u kala kiciyey oo YouTube-ka aragteen qofka ugu sareeya ka dhigay, ninka ugu horeeya malyan gaarsiiyey, ninka uga viewska badan Soomaaliya ah, ninka ugu liketa badan Soomaaliya ah, ninka uga hadal haynta badan Soomaaliya ah. Inta badan live-afka TikToka waxa lagu camiro oo maantoo dhan CK saddex positive ka sheeg ama CK saddex negative ka sheeg, dadka giftiga looga qaato waa magaca King CK. Horta waa qof magacaasi usoo dagaalamay oo legend ah. Legendnimadiisna mar horaan sheegay. Ninkaasi maanta youtuber Soomaaliyeed oo ka micnaha saameyn badan Soomaaliya dhexdeed ma jiro. Laakiin CK barnaamijkan Manaal iyo Shiine Culey run ahaantii dhiiqow dhexda ka istaagay. Inta hadduu fiiriin waa dhiiqo, inta hadduu fiiriin waa dhiiqo, hortiis iyo gadaashiis waa dhiiqo, dhexduuna ka istaagay. Inkastoo asiga marka hore uu raadinayay in la dhaho waa gob, CK waa qof wanaagsan oo qalbi fiican ha lagaa sheego, inkastoo ay ahayd, haddana dhiiqoo dhexda ka istaagay. Hambalyada markuu diray kadibkeed asigaa isku dhex raftay, ammaanuu iskula dul dhacay, ilaa uu kusoo khatimay videogiisa inuu yahay godka YouTube-ka. Godka YouTube-kaa tahay, laakiin in lagu ammaano waxaa ka wanaagsan in annaga aa ku sheegno, annagaa ku sheegayna oo ku xasdiin inaa godka YouTube tahay annagaa qireyno, laakiin Manaal inaad hambalyo u dirtid ma kaa mudneen. Waxaa tiri CKow, aniga waxaa iga saarnaa waajib, waajib isaaran waayaa dhahday inaan Manaal u hambaliyo. Waajibka yaa ku saaray? Ma salaad faralaa? Ma soonaa? Maxaa waa waajibkaa ku saaran inaad CK Manaal u hambaliyeysid? Manaal abaal kuuma galin. Manaal gabadha habaryartaa ma ahan oo aa kala tagteen. Manaal gabadha adeerkaa maahan oo kala tagteen. Manaal gabadha eedadaa maahan oo kala tagteen. Maahan gabadha abtigaa oo kala tagteen. Manaal waa gabar aa inta isguursateen haddana kala tagteen. Wax xiriir dambe ah oo isku kiisoo jiidayaana ma jiraan, oo macnaha maanta caruuraa inaga dhexaysa oo gabadhaa dhalatay ilmahaygay la walaala tahay ma dhehaysid. Boorso faaruqaad gurigaas kala soo baxday, Shiinana meel faaruqu wax dhigtay. Inkastoo Shiine uu ku qaldanaa wadda ah adi marta inuu horta maro gunna waa Shiine, sababtoo ah aniga qofaan aqaano iska daayey, qof saaxiibana iyo isnaqaano isku fiican oo wada bariiseen iska daaya. War qof weligee hal meel aan shaax ku wada cabno ku kaftanay, gabar walaashiisaa ma haweysan. Shiine in CK xaas uu soo furay horta uu u dib mareeyo oo ilmo uu ka dhalo horta ma qurux badneen, laakiin diin ma reebeyso oo xishood haddii uu xishoowaayey dee asigay u taalaa, howshiis wuu qabsaday. Laakiin CK fudeed ayaa ku qaaday baraada. Arrintan way kaa halaawday, kuma habbooneen inaa hambalyadaa dirtid. Aamusaa dhaantay CK intaad shalay soo fadhiisato waxaa rabtid ku hadasho, aamusaa dhaantay. Ninka Shiine ahaa waa ogeed wuxuu kugu soo dhigay, even dhiiqadaa waa galaysay, waa soo fududaatay. Waxaa lagaa rabay inaad ilan gabadhu ma dhalin Manaal keligeed, aabbihii dhalaa joogo oo aqoon u leedahay. Waxaa la rabay inaad wixii aa qabtid iskiilooda walba aad soo jimcisid oo aad dhahdid Shiine Culey iyo Manaal oo gabar ugu dhalatay ayaan u hambalyanaa. Macnaha wixii inaad isku jimcisidaa la rabay. Reerkiyaad gacan dhaaftay, gabadhii keliyaa u hambalyaysay. Tii kugu dhacday adina waa aragtay. Wuxuu ku yidhi meel walba ka muuqa waa lagumuuna beelaa. Inaa wax walba ka hadashid uu ku dhahay oo $100 meeshay kaa galaysa keliya indhaha aa ku taagtid muhiimadda maahan. Midda kale wuxuu ku raaciyey in waxaad tahay aa adiga issheegsheegtid ma ahane, waa in dadka ay kuu qirtaan ay ku sheegsheegaan. Hambalyadaada waxaa raacsiisay inaad gob tahay, inaad legend tahay, in macnaha waxaan loo baahnay inaa ka hadash CK. War doofaar baa ficil la'aan la cadaabaayey. CK o ma doofaaraa tahay adi? Waa maya. Qof bashar oo bini aadan oo qalbile ma tiido ahaa. Maxaa kugu dhacay? War naagtii shalay kaa tagtay, sifo kasta ha kaaga tagtee, oo ayadoo cuddada dhammaysan nin aad xifaaltamaysiin kaa raacday oo dhabarka kaaga jibisay, maanta ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan oo indhaha kugu soo taagayaan, qoftii kaliftay oo kugu xishmey weyse war waa dhihi weysay, war wiilkan walaalkay sharaftiisa ilaaliyo, war ninkan yaa iyo ninkaas way xifaaltamaan u gooy dhiileed, garab siisay, heerkaa maanta gaarsiisay in gabar aa aabbo u noqon kartay inaa maanta abti yaa soo barbaara aa dhahdid. Ani ilama qurux badnayn CK, tan way kugu dhacday. Laakiin ninka ragga ah wax kasta wuu maraa oo ilmaha kasoo qaba ahayn. Waxay kuu noqon doontaa tan tusaale oo aad kaga fiirsatid beri qaladka aad geli doontid. Qaladkan waa gashay baraada, wayna kugu dhacday, Soomaaliyo dhanna farti way kugu soo fiiqday, fudeedka ku qaaday Soomaaliyo dhan way wada aragtay. Marka CK waxaan ku leeyahay walaalkeeyow, ka fiirso intaadan falin, lugtaada meeshaa dhigaysid ogow. Soomaaliyoo dhanaa indhaha kugu hayso. God of YouTube aad tahay, anigu waa kuu qirsanahay, nin kuu qirin ma ihi. YouTube-ka ninkan ugu wanaagsanaad tahay, camaamadda mar horaa kugu tuurnay, laakiin jiljileecan iska daa brother, is adkey, is adkey, nin raga iska dhig oo yaa oo is adkeey, jilicsantaan iska daa. Hambalyo aan loo baahnayn hala gagabin. Video intaan kusoo gabagabaynaa, tan iyo kulantideen dambe, nabadgelyo.